Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo muhiim ah. Dadka ballamaha haystay Göç İdaresiga ama immigrationka Turkiga, maadaama lockdown la galay, haddii aad ballantaadu ay maalmaha lockdownka ay ku beeganto, fadlan waad tegi kartaa. Booliskana waxaa tusaysaa ballantaada. Haddii family badan uu yahay ama qoys ay ballan leeyihiin, aabbaha iyo hooyada haddii reerka ay u joogaan, labadooda qaadaya, ilmahana waa la reebaya iyo caruurta. Inta badan immigrationku waxa uu sameeyaa marna hal qof, waalidka aabbaha ama hooyada keliya saxeexa looga baahan yahay, marna labadaba waa looga baahan yahay. Marka haddii labaduba ay joogaan dalka Turkiga, iyagu ha tageen, kadibna faylka ha qaadeen, labadooduba ha soo xareeyeen haddii ilmo uu jiro. Haddii ballan aad leedahay keliga aad leedahay, saaxiibka ama saaxiibada ha kaxaysan, keligaa tag, ballantaada tus, soo xaree. Haddii aad adoo ballan leh aad saaxiibada ama walaalkaa kaxaysato, adiga ballantaada la eegayaa, qofkan kale waxaa la odhanayaa: "Adigu xaggee u socotay?" Haddaad tirahdo saaxiibkay iyo wax lamida, way ku dhegayaan qofkaas, sharcigaana la marinayaa, jazaa baa lagu qorayaa, waana qof amarkii iyo shuruucdii waddanka u taala jabiyey. Marka adigu keligaa tag oo soo xarayso. Qodobka labaad ee kale aan rabo inaan ka hadlo waxa uu yahay arrinta lacagta. Maadaama xawaaladihii la xidhay, lacagtaada waxaa lagugu soo diri karaa bangiyo waxaa jira international ah oo dalkan Turkiga uu leeyahay, sida bangiga Ziraat Banki baa kamid ah, waxaa kamid ah bangiga Baraka kamid ah, waxaa kamid ah Kuwait Banki baa kamid ah. Dhammaan bangiyadaas oo dhan lacagtaada oo lagugu soo diri karaa. Siba ardaydoo kale, bangigoodu ardayda waa full international weye, waa dhammaan adeegyada guud oo dhan baa u furan qofka ardayga ah oo wadankani ku nool oo arday jaamacad dhigta ama waxbarasho rasmi ardaynimo dhigta. Bangigiisa kaarhkiisu waa full international, waa full. Marka dhammaan adeegyadoo dhan ayaa baa u dhammaystiran. Dadka qeyb oo kale waxaa jira iyaga in lacag loogu soo diro inta badan aan loo furin oo card loo kala oo dalkan gudihiisa uun ka shaqeynaya loo furo. Marka haddii arday kuu dhow yahay, waxaan leeyahay ardaydoo kale kaararkooda ha laga faa'iideysto oo lacagta loogu soo dirsado. Dadka ganacsatadoo kale iyagana kaarhkooda oo kaarhka internationalka wata iyagana waa la isticmaali karaa. Xarunta immigrationku waxay message usoo dirtay guud ahaan dadka u diiwaan gashan sharciga ka haysta dalkani, iyadoona fartay inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka, badqabkoogana ay ilaaliyaan. Dhan kale waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan kula taliyo inaan isgarabsano oo iscaawino, oo walaalaha biil ka go-an yahay oo kale ama caqabadii ay la soo daristo kale inaynu isgarabsano, maadaama markii wadanku furnaa la isku hoos noolaa, iminkana in sidii la isaga warqabo oo la isgarabsado. Taasna walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa kula talinayaa. Haddii aad walaal jilicsan og tahay oo xaaladda ama biilkii usoo dhicin ama duruufi jirto, inaan iska warqabno, xaafad kastaaba inaan xaafad xaafad isula soconno oo aan xaafadaha kala duwan aynu deganahay dalka Turkiga iyo guud ahaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn aan deganahay inaan iska warqabno oo aan iska warhayno, maadaama aysan jirin dadka ay yihiin dad ku xidhan inay biil qaataan. Badi 99% dadku waa dad biil qaata, halka 1% ay yihiin dad shaqaysta oo meheradaha Soomaalida. Kuwa laftoodu waxay kusii xidhnaayeen ganacsiga iyo walaalaha Soomaalida ka ganacsanaya. Maadaama wixii oo dhan la isla xidhay, waxaan rabaa inaynu dhammaanteen aynu isgarabsano oo la iska warhayo. Guri kasta oo aad joogto, walaalkaaga kuu dhow ama aad magaalada ku garanayso xaalkiisa ka warqab. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.